Oo danihiisa iska wato, wuxuu rababa meesha ha ku joogo, suu rababa ha u jooge, in maalin kasta la caayo ma xaq buu u leeyahay, Qalbi?
Okay, adna anaa ku fahansiina hadalka anu ahaa qofkii keena.
Hal mar aa u jawaabo waa
Haddaad tahay qof mayla ah oo dadka caaya, ha
Yaasmiina, wax yar maadaama aan hadalka kale dhahay.
Habar yar, waa ku baryaa hal mar. Adna abay, gabar ganacsataa tahay, qof maskaxdeeda furan oo waxaa tahay wax fahansan. Qofka ganacsadaha ah markuu risk qaadanayo waa risk taker. Markuu risk qaadanayo, investment samaynayo, laba wax wuu ku tashanaa: shar iyo kheyr, inuu profit sameeyo iyo inuu loss sameeyo. Ma fahantay? Qofka aaladdaa imaanayane laba wuxuu ku tashanayaa: inuu xumaan kala kulmo oo la falanqeeyo oo laga hadlo, because yaa laga hadlaa? Car waa kaasaa qof unknown ha laga hadlo oo jidkaas iska maraayo. Dadka Hollywoodka maalin walba propaganda iyo sawir iyo in lasoo falanqeeyo loo soo qaataa. Once you become popular oo aa caan noqoto oo aad magac yeelato oo aaladan aa iskeento, waxaa ku tashanaya in berito qol lagaa soo taagayo badaad inay ku bother garayso ma aha. Gaalada waxay dhahaan, abay, "The truth does not need defending." Aniga markaa ogahay shaqsiyan Yaasmiin Xurmo qofkaa ahay, I don't need haddii 100 qol layga soo furtay inaan soo istaaga aan dhahay see aniga laygaga hadli karaa. You know that every propaganda walba lagugu soo qaato iyo falanqo walba lagugu soo qaato,
Qalbi, dadkani waxba kama tagaan, xabiibi. Waalid baanay ka tegin, awlaad baanay ka tegin, waxba kama tagaan.
I know. Waa ogahay. Waa ogahay, but even bad publicity is a good publicity. More lagaa hadlo, more magacaagaa sii kacayo.
Not always.
Beenaa lagaa sheegaa, runaa lagaa hadlayaa, waa lagu nabsanayaa, ilmahaagaa lagu soo dhagac.
Not always.
It doesn't matter.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan ku darsado. Adna waa ogahay ani meesha mataqaanaaye fikradaas noocaas aa ka keentay, adaan iskale qaladkaas. Waxaa qaladku leedahay, waxaa jira levelay kala leeyihiin dadka TikToka jooga. Runta xanuun waay, levelay kala leeyihiin. Ayaama dhexdaasa markii lagugu dhaganaay hoosaa usoo degtay, qolalkii falaanqadaa tagtay. Maxaa ku geeyey qol falaanqa?
Ani maa igu bilowda sheekada, ani maarta inaa igu bilowda.
Haddaa adnadii
Mike noo qabe, Mike noo qabo baastaradiye.
Wallahi billahi cidna kaama ballaariseen.
Okay, hal mar aan fahansiiyo farta.
Noo qabo Mike, daafad yahay. Mike noo qabo, baastarad yahay, noo qabo Mike.
Okay, ayay Fahansiina.
Noo qabo Mike, kicina.
Fiiri, fiiri.
Adno.
Wax yar isug bal ayee.
Qalqalata wax yar, wax yar, maadaama xalay hadalkaas dhahay.
Qolalka Falanqada maami isug.
Qalqalata ayay maysugtid.
Qolalka Falanqada haddaad tegtid marka laguu kacsan yahay, adaa lagula jiraa, ogow. Xaggaa joognaa.
Thank you.
Maya, maya, maya.
May lagulama jiraa, waa intay rabaan.
Laakiin haddaad tegi Istaagaa lagaa rida cariifada.
Istaagaa lagaa ridaa.
Mala adeeg adeeg kaasoo xirnaya kulligood.
Wallahi lagula jiraaya.
Okay, ayay adna mid aan kuu sheego. Ani ayaydayaa tahay, hooyanimaa maalintii kugu gubanaya, qabiil kuguma gubanayn. Fiirso ayay macaan. Marka aan kuleeyahay naaga digsiyadooda keena, ani business woman kama hadlin, laakiin ani maanta haddaan gurigayga soo duubo, ilmahayga soo duubo, maxaa la iiga hadlay? Waa inaan thick skin u leeyahay. Runtaa fiican ayeeyo. Ayaamihii adigaba markaa falanqada soo kortay, waxaan rabi lahaa inaa aamusto sida habi lagu raadiyo. Runtaa fiican, adi ha kugu mashquulaan dadka. Adiga foof naag businessaa tahay, ha soo jawaabin, ha soo hadlin, ha soo adiga asmaba ma idinla rabin inaad dadka u jawaabtaan. Ilaahay dartiisaana idin jecelahay hooyanimo, qabiil idinkuma
Xabiibi, fiiri, aniga markii personally laysoo ataaga kama hadlo, mana kala jecli wallahi hadda past 6 months.
Saan kuugu Cawo qaadiyaa wacay, xataa Cawo Qaadi Salmaan wacay, ka waran aan ku dhahay
Xabiibi, wallahi 6dii bilooda lasoo dhaafay waa leecaaye, ma kala jecli ani caydayda, but when it comes to my family and my business, I have every right to defend myself. Haddaa ku khaldan
Daraamahaaga adaa entertain gareenaya, waa lagu iloobi lahaa haddaa aamusi leed. Meeshaa ka gubatay yam haddaa u dhahda, dadku way ilaawayaan.
Qalbi, soo aamusaa markii businesskayga laygu haysto?
Qalbi, Naag ma jeerteena taa, hiidka ha ku gaaro, burbur kasta hiidka yuusa ku gaarin. Isdeji, isceli, ilkaha isdeji.
Isma celin karo, isma celi karo.
Wallahi iga daa. Cawaan wacay aniga, Salmaan wacay, Cawo Qaadi, haddaa i aaminaysaan kuugu gubtay. Believe it or not.
Heer waxay gaarsiiyeen aan mic qaato maalintaa adi.
Mic ha qaadanin, dhuumo next time, dhuumo next time.
But silence, silence is more powerful.
Annaga waa ku gubanaay. Silent is a killer.
Anaa hal mar hadlaaya inta friendiska ila ah way is yaqaanaan.
Silence is wax ka power badan male.
Haddee dagaal galaan ayagaa la jiraa. See u aragti walaalayaal? Intaa friends ila ahayna dagaalkooda waxba igama gelin.
Gabadha habar
Wallahi saas ahay.
Meesha laygu haysto, meesha laygu haysto, adaan kugu ogahay.
Wallahi saas ahay.
Niini, waan ku salaam saaxiibe. Doona waxaa sheegaya meelaha sabeynaysa, waa naxay moogtaa, waxaa maqlaa dana Giriiga waa iska dhaafay allaaniga stress.
Farta walahi, horta farta waxaa ku jeclaa idin sheegaa dhexdhexaadka ummadda Soomaaliyeed waaye. Afaara qabiilka ma hadasho, lejimad waaye. Ani camal waa, ma fahantay? Ani farta waa wataa iyo inta taageersan oo dhan waa wataa, saaxiib.
Taa ma Haye.
Horta daacad waay, no face waay, no face.
Dhegayso, dhegayso. Waxa Adna Dahab waxa waaye bemini sheegaya. Aniga ma ihi dumarka oo dumarka kaleeto yani waxay ku fiican yihiin iyo libintooda iyo waxaa ka xaqiro oo ka maseyro waxaa miihani, laakiinse wallaahi waa gabdhaha ugu sita TikToka oo in lagu dabadaysto mataqaanaaye mudan. So maalmo dhexdaas wixii dhadhacay, of course aniga hoosta xoogaa i xanuunta, waa ka gubtay. Waxaas dhahay, "Oh my God."
Markii adduunka oo dhan lay wada caynayo ku daafad yahay.
Meelaan ka hadla maba joogin. Sheekadii reereera isku bedeshay. Boos maa ii banaan, saa camal boosaa ii banaan, moogtahay, saa camal boosaa ii banaan. Maalintaas intee ka hadlaabo, bismillah, dada fiiri. Markay sheekada saas noqoto, waxay isku bedeshaba anaa kaaga sokeeyo oo mataqaanaayo in adeerteeda, anaa kaaga sokeeyo oo in adeerkeeda. So maxaa an laakiin hoostan kaaga soo duceynaya, maxaa rabtaa?
Hoosta maxaa ka ogaanaa ducada kudaafad yahay?
Wallaahi reer Minnesota dhan way kuu gubteen, Adnaay, wallaahi. Laakiin waxay dhahayeen adna inay dhuumataan rabi lahayn, adna inay aamustaan rabi lahayn. Annaga dhan supporter ku ahayn, ayeeyo.
Xabiib, wallahi wax laga aamusi kara ma aheen. Markay businesska iga soo mareen, wax laga aamusi kara ma aheen wallahi, wax laga
Businesska iyo caruurta waa xanuun ay gaareen, laakiin ayeeyo, wallaahi
businesskii caruurtii, aabahay oo dhintay habeen kasta la caynaayo, hooyada miskiinada waxba war u haynin maalin la caynaayo habeen iyo maalin. Come on xabiibti, bini aadanaa tahay, waa daqmanaysaa.
Adiga iyo Asma waxaa nagu wareeriseen, saa meelaha ugu hayseen, calooshaan xanuujiseen, ma seexana anaga labadiin.
Hadda waa carar, waa carar. Goorma igu dambaysa TikTok? Waa carar, caada u carar.
TikTok aniga waxyaabaha aan kala yaabay, habeen anoo highway saaran iska dhegeysanaya, qolaa dhegeysanaya, qol ayuu tal isku dagaalaya. Qof TikTok joogsa ayuu tal loola galaa.
Cuntada xataa way ku jirtay.
Meel kasta cagta.
Allah, ilaahu adna dhiiggeeda iga tirtir.
Adiga qorax joogaa noqotay. You are not anymore.
War 6 bilood oo dhalatoo dhammaataa daraamadii soo baxda.
Oh my days.
Daraamadii soo baxda shooladii bilaabataanaa laigu duminayay, madii bilaabatoona hadda waa laigu dumiyay.
My
Haddaba hadday arkaan ha igu dumiyaan.
Aba anima iska kaysiisa lacag oo inaad tutuurtid aa haysaay, inaad iska tutuurtid aa rabtaa lacagtaas. TikTok aaba ayuu ta ka dhex gashabo.
Haa qalbi.
Wallahi bilaa lacag.
Waalidiinta meeshan waa ku go-een. Ilaahay waalidkeena cimri dheer Allah siiyo.
Waalidiinta iyo awlaadda intaba eberay ka dhigeen.
Wallaahi ani aada ii xanuujisaa. Aniga hooyaday cimri dheer Allah siiyo, hooyaday Ilaahay cimri dheer Allah siiyo, hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan. Wallaahi hooyaday hadday iga hormarto, wallaahi TikTokaa sheegta, social media ma usoo dhawaan lahayn inay dadkan jixinjixeenin. Aniga mar horaa arke, 2 sano ka horaa arke ninkaygiioo meed eh oo sariirta meedka saaran, naagi nimanka soo saarteen oo falanqeeyeen. Xaa ka dhahdeen? Aniga bartaa aa taaganahay oo aan jixinjixi waaye, dagaal le aa ku jiri. Maxaa ka dhaad? Ninkii oo karfan ku xiranta wejiga intaas u banaanyaha bes aa lasoo dhigtay, aa la falanqeynaya.
Sawirkiis maa la soo dhigay?
Haa, nimankii dhaqay Soomaalida, nimankii waxaa suubinaya oo niman u keenay oo balaaye eh oo meeshaan joogaan, yacni si ani la ii xanuunjiyo bes, yacni noo jixin jixaa ku dhaha qofkii oo karfan ku xiranta.
Dadqalato.
Hee.
Dadqalato. I think waxaa u malaynaa ani TikTok ma isticmaali jiray, wiil dhuubanoo cad maa ku qabi jiray, Ilaha u naxariistay.
Haa, markii isna reesnaaba ila socon jireen ani.
Qamaarka faafaana u xiran jirtay.
Reesnaaba ila socon jireen zaa'id oo igu soo yaaci jireen. Meesha keliya oo leega mara waayo wiilka mootar qifla u imaaday, maca salaamo. Markuu dhintayna Soomaali kheyr Allaha siiya, 38 qofooda ii aaseen. Laakiin wiilasha oo dhaqaayeen markii oo niman Turkiya dhaqaaya, wiilasha gudaha ku jiraan waxay dhaheen wiilka intii oo gabadha oo wejiga laga xirin ha loo sawiro. Abaay, waa la sawiraa soo karfanti xiran aa la sawir, sawirkaasa inta la keenay. Idink waa ciyaaroo siine qofkaaga haddii asoo sawirkiisa labisa lagu keeno kain problem. Qofkii oo karfan ku xiran tahay waxaa soo xasuusanaya maalintii la dhaqaya, waxaa soo xasuusanaya geeridii. Maxaa kugu dhacaa? Ka noolahay ani aa ka noolahay. Adaamoosa malaayiin qofooda ani iisoo duceeyeen TikToka markaa imaanaya anoo qaala laa qaala rasuulu. Maantana dad qalataa iga dhigtay, xaa faa'iideen? Mala hadda balaaya isku keenteen inaa liila dagaalo. Ya gabdhaha horta ani anaa iskaas waa xasuusinayay.
Wallaahi waa xasuustaa gabadhan.
Gabar ma xasuusataa maalin ciid ahayd?
Habo ilaahay ha naxariisto.
Fiiri. Okay, ka waxaas waa laga soo gudbay. Fiiri, maalin oo ciid ahayd, gabar yaroo saaka buluugan wadatay, gabar yaroo saaka gaduud wadato oo qabriga aabahoo saa u wareegaya. Weliba midda yaroo 2 sano jirta waxay leedahay "Baaba, baaba," gacmaha kor u taagaysa. 30,000 aa daawatay fiidiyogaas. Meel aan la geenin malaan qabriga ninkeyga iyo gabdhahayga. Ma xasuustaa fiidiyogaas?
Waa ku arkay.
Genau, ani
Facebook aan ku arkay Dalqalato, wallaahi Facebook aan ku arkay.
Dulqalata iga dhigeen.
Facebook aan ku arkay Facebook.
Haa, anaa iska soo saara, asaayaa wada markaa, anaa iska soo saare. Qof walba saa u dhahay, "Walaalow, asaayaa wada, iga saar videogan, iga saar," saa u dhahay.
Meeshaan dadka jooga waa
Iga saare. Marka dadku way bedeli karaan. Hadda Asma ma la yaabaye, qofkii soo ooy lama yaabaye, way gaarsiin karaan bini aadan saas dadkan. Laakiin qofkii Ilaahay ku xirana walaahi oo bilaa oo talaa ka fakan karo. Aniga waagaas sidaa liila dhaqmo, qof loola dhaqmo ma jirto. Saas ee tahayna, wallaahi been kuu sheegay, go-aana waxaa ku gaaray inaan Albaqro ku cararo. Waxaa i ciirsanaya jin waayo oo iska soo jiray insiba maba ahabo, waxa ii jixinjixi waaye oo meedkayga wato. Haddii qofkaygii oo dhar wata iska wada lahaayeen, waxay ii ahaadeen qofkan oo qof meed se usoo qaadana, ani waaba cabsanaa malagina.
Wallahi you strong, Dalqalato ayeeyo, you are very strong wallahi.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa xagga igu aadiyay markaas ay iga hareen. Marka dadkan shar waaye, shayaadiin waaye, waa dulmilooshin waaye, waa dadaa Ilaahay ka cabsanayna, waana dadaa dadka wax u xeerinayna, dadka inay xanuunjiyaan jecel waaye. Saas ee tahayna, kii Ilaahay ma aragta la jiro aa ka fakado.
Ani hadda ka hor ayeeyo awoowey marka aabahay aa dhintay
Markaa dhibka kugu badato, waxaa waaye Ilaahay inaa u noqotid waaye, moogtahay?
Aad,
Si uu Ilaahay uu kuu difaaco. Laakiin haddaa markaas dhahdid oo hilmaamtid Ilaahay, Ilaahay aa hilmaamta. Laakiin Ilaahay haddaa xasuusatid oo xagga u carartid, abaaye, Ilaahay oo Ilaahay strong ku siinayo, Ilaahay awood ku siinayo, adoo wixii ka awood badisaa arkaysaa, ma fahmaysaa?
Maya, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam buu wuxuu dhahay, marka laydinka hadlo aa lagu dhahay qalbiyadaada markay kaa hadlaan bini'aadanka, yacni asxaabihii aa dhahayba, qalbiyadiina way cuslaan doonaan, laakiin Ilaahay u carar. Ma ahan yacni dadka meesha aa wiig ka tahay inaad tustid. Diintaa la badsadaa baayo, run waayo.
Diinta, haa, tasbiixda la badsadaa.
Aniga farta aabahayaa dhintay kow dhe, habeenkii oo dhan aabahay gurigu dhex marmari jiray. Aabahay meydkiisa mar waxaa ii imaanaya aabahay oo kor bini'aadan ka ah, hoosna ree aakhiraad ka ah. I'm going through my own mental shit. Soomaalidii marka Minnesota kusoo noqday, magaalo kalean deganaa markuu aabahay dhintay, Minnesota kusoo noqday, gurigeygaa soo xijin waayo, waa soo rafaaday, cunug yaraa kor cuncun iiga dhacay. Fiirsaya naagihii anoo taash haaf gashan aan ka tegay, alla ina garaad miyaa laguma garanayo, afkaagaa la garanaa, wax yar lee cayilayaa, awalna waa iska weji weynaaba kooko aan is.